Wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqbahayaa si aan idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska oo caawa kale aad sugtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa su-aalooyin aan weydiino daawadayaasha iyo weliba in aan dabcan microfoonka la dhex qaadno shacabka ku nool Islii, islamarkaana su-aal kadisa oo markaasi aan weydiino sidaa ay ugu falceliyeen iyo weliba jawaabta saxda dadkii haleelay iyo dadkii jawaabta dabcan aanan haleelin inta waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanan ka marnayn daawadayaasha live noola socdayna daawanaya inay markaasi naga soo wici doonaan nambarka shaashada ka muuqda aad arkaysaan, oo dabcan su-aalaha la shartagna toddobaadkan muxuu ahaa. Waayahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijka socdo waxaa idinla socodsiin doontaa saaxiibadiina Aamina Cadow Gure. Dhanka dabcan farsamada waxaa qaabeyneysa Jadhiidha, halka kaamirada uu markaasi isna gacan weyn ka geysanaya walaalkay Axmed. Balse inta aanu barnaamijka su-aalaha khaldan ee dadka aana u gudagelin iyo siday ugu falceliyeen, waxaan rabaa, maxay ahaayeen su-aalihii? Waxaan rabaa daawadayaasha inay ayagu qudhooda kaalin weyn ka qaataan, weliba dadka Facebook live naga daawanaya, ayagoo qudhooda kaalin baad ka qaadan doontaan. Su-aasha waa noo soo qori doontaan. Waxaanu sameyn doonaa in qof walba uu soo jawaabo jawaabta saxda, dadkii haleelay ee markaasi aan siin doono. Inta aanu dabcan aanu u gudagelin daawadayaasha, dabcan waqti baan siin doonaa kuwa live noo soo wici doona, anagoo dabcan aan ixtiraami doono daawado walba oo markaasi barnaamijka nagala socdo. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan rabaa su-aalaha marka aan la shartagnay inaan idiin sheegno. Su-aalaha toddobaadkan aan dadka weydiino waxay ahayd: sheeg saddex magaalo. Haddaba waxaa sheegtaa, daawade, saddex magaalo oo ku kala yaala Africa, Aasiya iyo weliba America, oo micnaha magaalooyinkaasi ay hal macno yihiin. Waa idinka sugnaa. Su-aasha labaad ee aan la shartagno waxay ahayd: sheeg wax aan kaa tegaynin inta aad nooshahay. Sidoo kale waxaa sheegtaa wax dunida ugu macaan oo uu carabkaaga dhadhamiyo, muxuu yahay? Waan kaa sugnaa. Sheeg waxa ugu horeeya addoommada markaasi laga xisaabinayo dharaarta Ankara. Sidoo kale sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay, iyo weliba imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada ama magaca Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena suban. Kumuu ahaa gabyaagii nabigeena? Weliba sheeg ninkii u baxay inuu nabiga soo diro, yaa waay? Waan kaa sugnaa. Sheeg boqorka xayawaanka baalaleyda ah, muxuu yahay? Sheeg wax ay dadku jecel yihiin markii ay helaan ka cararaan, muxuu yahay? Waxaa sheegtaa wax wax maqla dabcan dhego la-aan, hadlana af la-aan. Sheeg wadanka caalamka ugu kulul. Dabcan intaas ayaan la shartagnay. Dabcan su-aalaha way badanaynaa maleyna, waxaa rajeynaya daawado badan inay ka jawaabi doonaan, balse inta aanu daawadayaasha siinin waxaan rabaa dadka sida qaldan su-aasha markaasi ee de dadka aanan ka jawaabin. Daawasho wacan, waan isku soo laaban doonaa.
Marka hore magacaaga?
Waa ku dhawaayay. Magacayga waxaa la Saadaam Cumar Cabdiraxmaan.
Hay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu xusay Qur-aanka.
Magaciisa lagu xasuusiyey Qur-aanka, Abubakar. Maxaana iigu soo celi?
Saxaabiga keliya ee magaciisa lagu xusay Qur-aanka.
Cali bin Daalib. Waxaa waaye Cusmaan bin Cafaan.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa. Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka magaca Muxamed?
Waxaa lagu sheegay 40, 40.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa. Kumuu ahaa gabyaagii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam?
Gabyaagina wuxuu ahaa Taasi garan maayo.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Yaxya Aadan Allah.
Yaxya, waxaan ku weydiinayaa kumuu ahaa ninkii markaasi u baxay inuu soo dilo nabigeena?
Ninka inuu baxa ka wareegtaa.
Waxaa sheegtaa boqorka xayawaanka baalaleyda ah.
Boqorka xayawaanka baalaleyda, kawjaanka doriga.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la Keenan.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiin waxay tahay, waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradda Afrika, Aasiya iyo Amerika oo magacyadooda magaaladaasi ay isku macno yihiin.
America, New York.
Waxaan ku dhahay saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo weliba Amerika oo magacyada magaalooyinkaasi ay isku macno yihiin.
Saddex magaalo miyaa magacooda sheega? Saddexda ma xirina?
Saddexda magaalo doonaya oo isku macno yihiin oo qaaradahaas ku yaala.
Okay, saddexda magaalo magacoodan sheega miya? Dee waxaas way nagu fashilan, ma kasayne. Ka soco.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, waxaa sheegtaa wax aan kaa tegaynin inta aad nooshahay.
Waxaan kaa tegin intaan noosha miya? Dee waa naftaada. Intaad noosha miya?
Waxaan kaa tegaynin inta aad nooshahay.
Okay, waa labada malag oo laba garab kaa saaran. Labada malag oo garab kaa saaran waay oo caalamkaada qoray.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Waad mahadsan tahay. Magacayga waa Saalax Cabdirashiid.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Waa malabka. Dee soo ma doonaysid shay macaan?
Ani waxaan ku dhahaa waa guud baan ka hadlayaa, waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Okay, waa markii aan ku dhawaaqayo kelmadda hooyo ama maamo, because waa shay igu macaan aan maqlaa, micnaha aan iraahdo.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Aadaa u mahadsan tahay. Magacayga waa Zakariye.
Sakariya, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala Aasiya, Afrika iyo weliba Amerika oo magacyadoodu ay isku macno yihiin.
Saddex magaalo oo magacyadoodu isku macno yihiin.
Oo ku kala yaala qaaradda Aasiya, Afrika iyo weliba Amerika.
Ma aqaan.
Su-aal kale baan ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa wax aan kaa hareynin ama kaa teginin inta aad nooshahay.
Waxaan iga haraynin hooskeyga. Hooskeyga wuu iga harayaa, sax. Ay wax oo nafsadeeda ku saabsan nafsadeeda.
Waaya, su-aal kale baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Ani ahaanteeda ama su'aal guud, waxa oogu mac
Waa dee wax oo su-aal guud oo qof walba quseeya.
Waxa oogu mac oo carabka dhedhamiya, Yani, dikriga Alle. Wax la cuno soo maaha?
Ani waxaan ku dhaha su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku dhaha wax dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Maya, af Soomaaliga dhinac badan waa loo gedin karaa. Marka dikri Alle xitaa carabka inaa ku xusisaa la dhahaa. Marka dhankaas hadday tahay.
Dhadhan macaan baa lagan ka hadlaynaa aniga.
Hadday dhadhan tahay, cunto leh hadday tahay, waxaa waaye ma sheegi kari, qof waxbaa u mac.
Waaya, su-aal kale baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa kumuu ahaa gabyaagii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Gabyaagii nebiga Zayd, Zayd, Zayd. Gabyaagii nebiga soo maaha? Waaba garanaya, tan ii gambisay.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa. Sheeg ninkii markaasi u baxay inuu soo dilo nabigeena.
Nebiga inuu soo dil u soo baxay wuxuu ahaa Suraaqa.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Magacayga Salmaan waaye, waan ku dhowaa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa Wax aan kaa tegaynin inta aad nooshahay.
Qalbigaaga waa.
Su-aasha kale ku weydiin waxay tahay, waxaa sheegtaa saxaabigii keliya ee uu magaciisa Qur-aanka lagu xusay.
Ee lagu xusay Sacaad bin Waliid. Sacaad bin Waliid. Abubakar Sidiiq. Taa ma garanayo, ma garanayo.
Kale baan ku weydiinaa, kumuu ahaa gabyaagii rasuulkeena sala Allahu alay wasalam?
Wuxuu ahaa gabyaagii rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Wuu igu laalaabanaya, waa hilmaamay, laakiin Khaalid waa hilmaamtaa, ma garanayo.
Kale baan ku weydiinaa, waxaa sheegtaa ninkii u baxay inuu soo dilo nabigeena sala Allahu alay wasalam.
Ninkii u baxa nabigeena soo dilo, ma garanayo, ma hayo.
Ku soo dhawow Kadiska CNA, magacaaga marka hore.
Rambo waaye.
Su-aal baan ku weydiinayaa, imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimadda Muxamed?
Ma garanayo wallaahi.
Waayo, su-aal kale baan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa ninkii u baxay inuu nabigeena soo dilo.
Inuu?
Ninkii u baxay inuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam soo dilo.
Kaasayto waa hilmaamay. Haa, Ubay bin Khalaf maka ugu maanay markuu nabiga gadaal ka arkay. Wax xasuustaa laakiin magaciisa ma xasuustay.
Waayahay, soo xasuuso.
Caamir, Caamir.
Sinee, marka hore magacaaga.
Magacaygu waa Faarax Ibraahim.
Waxaa sheegtaa gabayaagii nabigeena.
Gabyaagii nabigeenna
Magaciisa.
Gabyaagii nabigeenna waxaa waaye Muscab bin Cumayr.
Ku soo dhawow Kadiska CNA, marka hore magacaaga.
Magacayga Safiya Maxamed Cadow.
Waayo, waxaa sheegtaa waxaan kaa tegayna intaad nooshahay.
Yah?
Waxaa sheegtaa waxa aan kaa tegayna intaad nooshahay.
Diinta Islaamka.
Waa su-aal kale baa ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Waxa dunida ugu macaan wixii markaas aan jeclaa, wixii markaas yaalo.
Kusoo dhawo Kadiska CNA, marka hore magacaaga.
Magacaygu waa Muwaaba.
Waxaan ku weydiinayaa, kumuu ahaa saxaabigii ama gabyaagii nabigeena?
Su-aashaas ma aqaan, laakiin waxaa jeclahay in adiga iga jawaabtid.
Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimadda ama magaca Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, nabigeena?
Adiga hal Nabi Maxamed bisaa lagu sheegay, hal xabaa lagu sheegay Nabi Muxamedu rasuulullahi salawaatullaahi calayhi wasalam. Muxamedu rasuulullahi waladiina macahu iyo.
Ani waxaan ku dhahay, imise jeer ayaa lagu sheegay magaca Moxamed?
Laba aayadaa ku jirto.
Waxaa sheegtaa waxa ugu horeeya addoommada la weydiinayo dharaarta aakhira.
Taas Ilaahay baa og, aniga ma ogi taas.
Soo dhawo Kadiska CNA, marka hore magacaaga.
Waxaa la yidhaha Fardowso, Fardowso Cali.
Fardoos, waxaan ku weydiinayaa saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradda Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo magacyadoodu isku macno yihiin.
Yurubka.
Waxaa sheegtay waxaan kaa tegayna intaad nooshahay.
Saaxiibkay, my friend.
Kusoo dhawo Kadiska CNA, marka hore magacaaga adigoo ku bilaabay.
Magacaygina maxaa la dhahaa?
Waxaa sheegtaa saddex magaalo ku kala yaala qaaradda Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo magacoodu isku macno yihiin.
Waxaa waye nini Gaarisa iyo Gaalkacyo.
Waxaa dunida ugu macaan ee uu carabkaaga dhadhamiyo.
Malakul mowt.
Waayahay, waxaan rajeynayaa saaxiibada markaasi toos noo daawanaya. Dabcan daawadayaasha qaar waad aragtaan su-aalaha dhib bay ku noqdeen, balse waxaan rajeynayaa in aad adigu aad ka jawaabi doonto. Daawade, maxay tahay jawaabtu? Maxay tahay wax laga jawaabayo? Waa in la isweydiiyaa. Su-aalaha toddobaadkan aan la shar tagna ayaan doonaynaa daawadayaasha gadaal nagala soo qabsaday in aan markaasi ka xaqabtirno oo aanu markaasi ayaga qudhooda aan weydiino. Su-aalaha aan toddobaadkan shacabka reer Nairobi aan weydiino waxay ahayd: waxaad sheegtaa, daawade, saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradaha Africa, Asia, America, oo saddexdaasi magaalo magacyadoodu ay hal micno yihiin. Maxay yihiin? Waan kaa sugnaa. Daawadayaasha aad daawateen way ka jawaabi waayeen, adigu ma ka jawaabi kartaa? Barnaamijka intaad gurigaaga ka daawanayso ama gurigaada ka daawo ama xafiiska shaqadaada ka daawo, meeshaa doonto aad ka daawanayso aad ugu qayb qaadan kartaa. Waayahay, daawadaha kale, su-aasha kale aan rabo inaan su-aalo dhowr aan la shar tagnay toddobaadkan: sheeg wax aan kaa tagaynin inta aad nooshahay. Maxay yihiin? Adaan kaa sugaynaa. Haye, waxaad sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo. Muxuu yahay? Qaar malab bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin wax badan, dadku way isku dardarayaan. Waaya, sheeg waxa ugu horeeya addoommada laga xisaabinayo dharaarta aqro. Maxay yihiin? Waayahay, waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay. Waa kee? Waan kaa sugnaa. Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Moxamed calayhi wasalam? Waayahay, kumuu ahaa gabyaagii nabigeena? Haye, waxaa sheegtaa ninkii u baxay inuu nebiga soo dilo. Waa kee? Sheeg boqorka xayawaanka baalaleyda ah. Dabcan su-aalo waxaan hayaa, su-aalahan jawaabahooda dad ka dhiibtay asxaabta qaar. Waxaa sheegtaa wax ay markaasi dadku jecel yihiin inay helaan, haddii ay helaan ay ka cararaan. Waxbaa le aa la rabaa, haddii la helna waa laga cararaa. Muxuu yahay? Waan kaa sugnaa. Sheeg wax maqla dhega la-aan, hadlana af la-aan. Muxuu yahay? Waan sugnaa. Sheeg wadanka caalamka ugu kulul. Intaas ayaana toddobaadkan la shartagnay oo aan markaasi daawadayaasha weydiinay, iyadoo markaasi qaarkood ay ka jawaabeen, qaarna ay haleeli waayeen. Balse waxaan sugnaa in daawadayaasha markaasi ayaga qudhooda ay nala socon doonaan oo ay markaasi nagala qayb qaadan doonaan. Qaar badan ayaa jawaabta kasoo dhiibanin oo weliba dabcan laga yaabay su-aalaha aan weydinay ee dhib ku tahay. Maxay tahay? Waan idin weydiin doonaa. Waayahay, daawadayaasha aan ka ra'yi dhiibanin su-aalaha jawaabahooda ee Facebooka iyo weliba numberka hortiina ka muuqda noogu soo diraya ayaanu doonayaa inaan aqriyo. Daawadayaal badan baa dabcan xilliganba na soo gaarsiinaya bashqado ku aadan weliba nambarka hortiina ka muuqda. Jawaabaha qaar baa si qaldan xilligan iisoo diraya. Waxaanu horumaraynaa sida caadadeena ay tahay dadka aanan si rasmi ah ugu jawaabin oo weliba aan barnaamijka dabcan nagala qeyb qaadanaya. Daawado lagu magacaabo Cabdimaajid, waxaan joogaa buu leeyahay Islii. Haddii aan isku dayo su-aashii ahayd waxa dunida ugu macaan ee markaasi carabkaaga uu dhadhaminayo, waxa weeye buu leeyahay malabka. Waa sidaa hadda idiin sheegayay. Daawadahani kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Aamina, waan ku salaamay dhammaan bahda CNA, waanu kaa qaadnay. Haddii aan isku dayo jawaabta ah wax dadku ay rabaan markay helaan ay ka cararaan, waxa uu leeyahay dagaalka. Dagaalku ma dadka rabo? Waa yaab. Waayahay, daawadayaasha qadadka taleefanada ayaan u furi doonaa. Daawadaha ugu horeeya ayaanu siinaya. Halo daawade.
Halo.
Walaal, soo dhawow, magac iyo halkaa naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo waxaa xerada Kaakuma, xerada Kaakuma.
Haye, dabcan su-aalaha barnaamijka waad aragtay, su-aalaha aad isku dayi karto.
Su-aalaha wallaahi Fadlan adigoo raalli ah, ma ku celin kartaa?
Su-aalahan toddobaadkan aan dadku aanu weydiinayn waxay tahay: waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ay waaya. Waa ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka baxa. Waxaan rajeynayaa dabcan markaana soo wacayso inaad na dhagaysato waxa aan ka hadlayno. Ilaan ma suurtagelayso adigoo qadka ku jira, lacag baa kugu socota. Marka aad soo wacayso waa inaad ogaataa su-aalaha markaasi ku saabsan barnaamijka. Habeen wanaagsan baan idin leenahay meel walba oo aad joogta. Saaxiibada kale ayaanu siinayaa oo markaasi ayaga qudhooda barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Kuwa fariimaha soo diraya ayaan dib ugu laabanaya. Dhegeystahan wuxuu leeyahay, aan raadi daawadahan na daawanaya, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Aamino, waan ku salaamay dhammaan bahda CNA, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Kadiska. Haddii aan isku dayo su-aashii ahayd wax dabcan inta aad nooshahay aan kaa tegaynin, waxa weeye bay leedahay, waa naftaada." Walaal, naftaada maahan dabcan, waa wax dabcan jawaabta markaad maqasho waa la yaabi doontaa. Sidoo kale daawadayaasha live-ka naga daawanaya way aragtidooda way noo soo diri karaan oo markaasi ku aadan in ay nagala qeyb qaataan barnaamijka. Si walbo aad barnaamijka aad ula socoto, muhiimadda waxay tahay inaad fahamto su-aalaha aan soo bandhignay maxay yihiin. Daawadayaashana soo wacaya ee doonaya inay barnaamijka markaasi nagala qayb qaataan ayaan mar walbo aan jaanisku siin doonaa. Fariimaha ayaan dib ugu laabanaya iyo weliba daawadayaasha doonaya inay nagala qayb qaataan ama noo soo diraya. Weliba daawadayaasha badanaa waxay fariimaha noogu soo dirayaan nambarka shaashada ka qoran. Daawadahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum bahda CNA, magaceygu waa Isxaaq, waxaan joogaa Kismaayo. Haddii aan isku dayo su-aashii ahayd buu leeyahay, gabyaagii nabiga waxa uu leeyahay waa Sayid waa wuxuu leeyahay Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq buu leeyahay. Maahan walaalo, jawaabta waa sugi doontaa. Daawadayaal badan baa markaasi magacyadooda soo dirsanaya oo weliba dabcan waana soo bici kartaa shaashada nambarka ka muuqda. Su-aalaha qaldan ayaan sidaa hore idinkugu sheegay aan mar walba ku horumari doonaa, oo weliba qeybaha hore waa su-aalaha daawada ma ka faa'iideysan kartaa oo markaasi ma ka qayb qaadan kartaa. Daawade markaasi ayaa sidoo kale waayahay daawado oo Facebook, daawadayaasha Facebooka su-aalaha saxda kusoo diraya goordhow insha Allah waana soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan jaanis siinaynaa daawadayaasha kale ee ayagu na daawanaya, na soo wacaya in ay markaasi nagala qayb qaataan barnaamijka. Barnaamijka waa Kadiska CNA, habeen walba haadahan oo kale ayaad ka daawataan halkan. Anigoo Aamina ayaa idinla socodsiiya. Fariimaha ayaanu aqrinaynaa iyo weliba daawadayaasha. Sidoo kale waxaa jiro daawadayaal oo markaasi waqti nagala qayb qaatay barnaamijka toddobaadkii hore, fariimahay noo soo direen insha Allah waanu aqrin doonaa. Fariimihii dabcan aad noo soo dirtaan waanu aqrin doonaa. Ilaa iyo dhowr daawado baa jiro oo inoo soo diray fariimo nagala qayb qaatay, iyagoo dabcan barnaamijka qayb weyn ka ah. Waan idiin soo gudbin doonaa jawaabihiina aad noogu soo dirteen nambarka shaashada ku qoran. Daawadahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum bahda CNA, magaceygu waa Fardooso Xasan, waxaanu joogaa," bay leedahay, "Hargeysa. Haddii aan isku dayo su-aashii ahayd wax aan kaa tegin inta aad nooshahay waa gaclyahaaga." Been ma isku sheegnaa? Been ma hee isku sheegnaa? Gaclyahaaga bay leedahay gabadhaani. Haddaad aaminsan tahay waa, laakiin jawaabta maaha gaclyahaaga wuu kaa tagayaay. Waayahay, habeen wanaagsan baan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, barnaamijka Kadiska ayaa daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaasha markaasi aanu jecelahay in aan uga jawaabo su-aalaha ay markaasi aan usoo bandhigno. Daawadayaashii kale ee toddobaadkii hore barnaamijka nagala qayb qaatay ayaan u aqrin doonaa, balse waxaan ka dhigi doonaa qeybaha dambe. Waxaan doorka hadda saaraynaa barnaamijka, dabcan aan ku xusi doonaa su-aalaha xilligaana noo saaran. Daawadayaal dhowra ayaa dabcan barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Asalaamu calaykum. Daawadahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa Marin, waxaan joogaa Mandheera. Haddii aan isku dayo su-aashay ahayd," bay leedahay, su-aashii ahayd saddexda magaalo, waxay iisoo qortay Waxay iisoo qortay Jigjiga waa number one. Haye, Muqdisho, Africa baa ku wada jirnaa. Iyo weliba waxay iisoo qortay, maxaa lahay, Jigjiga, Muqdisho, iyo waxay iisoo qortay magaaladani dabcan ku taala South Africa ee Cape Town. Walaalo, Africa baa igu soo noqotay. Ani waxaan ku dhahay saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradaha Africa, Asia, America. Saddexdaasi magaalo magacyadooda waa hal micno, maxaa yihiin? Waayahay, daawadayaasha gadaal bay nagala soo qabsanayaan. Dabcan waxaa su-aalaha baan ugu celinaya insha Allah. Waxaa sheegtaa saddex magaalo ku kala taala Africa, Asia, America iyo Africa, Asia, America, oo saddexdaas magaalo isku macno ay yihiin. Sidoo kale waxaan kaa teganay inta aad nooshahay maxay yihiin? Sheeg waxa dunida ugu macaan ee uu carabkaaga dhadhamiyo. Waxaa sheegtaa waxa ugu horeeya addoommada laga xisaabinayo dharaartaan qira maxay yihiin? Waan kaa sugnaa. Sheeg nabigeena, aan raadee, saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay muxuu yahay? Magaciisa waan idinka sugnaa. Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Moxamed sala Allahu alayh wasalam? Kumuu ahaa gabyaagii rasuulkeena? Waa badihii, su-aalo badan baa lala shartagay toddobaadkan. Afar su-aal ba ee toddobaadkii hore oo lagu wareeray, balse toddobaadkan baa ka darneed. Sheeg ninkii u baxay inuu soo dilo nabigeena, kumuu ahaa? Sheeg boqorka xayawaanka baalaleyda. Waayahay, waxaa sheegtaa wax ay dadku jecel yihiin inay helaan, haddii ay helaan ay ka cararaan, muxuu yahay? Sheeg wax aanan maqlin, dhega la-aan, hadlina af la-aan. Sheeg wadanka caalamka ugu kulan waa kee? Waan kaa sugnaa. Intaas ayaan la shartagnay toddobaadkan oo markaasi aan weydiin doonaa daawadayaasha. Qaar badan baa nala socda oo weliba Facebooka iyo weliba shaashada naga daawanaya. Goordhow waan idiin soo gudbin doonaa jawaabaha, balse waxaan rabaa hal iyo laba inaan siiyo daawadayaasha markaasi ku xiran Facebook, aan raade, daawanaya ee toos noo soo wacaya. Barnaamijka ayaa daawanaysaan. Mar kale waxaan hawada idinka leenahay. Waayahay, waan isku daalnay soo ma? Waxaan rabaa inaan qayb ka mid ah jawaabihii daawadayaashu aan idin siiyo. Daawadayaashu maxay markaasi ugu jawaabay sida saxda ah? Markii aad maqasho talow dee jawaabihii waad aragtay, waad maqashay, sida adiga marka hore ay kaa dhaadhacsaneed iyo markii jawaabta aad heshay, maxaa farqiga udhexeysa? Markaas dhehaysa barnaamij ka qayb qaado, su-aashaad ay raadi, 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 raadi. Markaad raadisay, daawaday, maxaad sidii saxda ayaad u haleeshay, laakiin aas dhahda wallahi waa qalad ahaa, ku degdegin, waa sax sidaad ku fikiraysay inaa haddana isdhahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago qayb ka mid a jawaabaha saxda ah ee bixiyeen daawadayaasha markaasi ama dadka reer Nairobi aan microfoonka la dhex qaadna. Nala daawada.
Kusoo dhawow Kadiska CNA, barnaamijka Kadiska. Marka hore magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Awna.
Dabcan su-aal baan ku weydiinayaa, waa su-aal iska fudud sidaa aaminsana. Waxaa sheegtaa waxaan kaa tegaynin intan aad nooshahay.
Waxaa iga tegeen intaa noolaa, anaab iska tegeeninba.
Su-aasha inaad fahanto isku day. Inta aad nooshahay waxaan kaa tegaynin baa la doonaya inaad sheegto.
Waa magacayga.
Waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ku yaala qaaradda Afrika, Aasiya iyo Amerika oo micnahooda magaaladaasi hal micno yihiin magacyadooda.
Addis Ababa, New York, New Delhi.
Waxaa sheegtaa waxa ugu horeeya ee aadamaha laga xisaabinayo dharaarta aanqiro.
Waa salaada waaye.
Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa markaasi Qur-aanka lagu xusay.
Waa Zayd bin Xaarith.
Dhow Kadiska CNA, marka hore magacaaga?
Xariir Cali.
Waxaa sheegtaa waxa ay dadku jecel yihiin inay helaan, markay ay helaan ay ka cararaan.
Roobka.
Waxaan ku weydiinayaa waxaa sheegtaa wax maqlo dheg la'aan, hadlana af la'aan.
Teleefonka.
Weydiinaya, waxaa sheegtaa waddanka caalamka ugu kulul.
Waddanka caalamka kulula Libiya.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Xasan.
Waxaan ku weydiinayaa saddex magaalo oo ku kala taala qaaradda Afrika, Aasiya, Amerika oo magaalooyinkaasi magacyadoodu ay hal macno yihiin.
Ee hal magac yihiin ah?
Hal macno.
Hal macnay leeyihiin. Wallaahi waa su'aal kidis bay igu tahay. Saddexda magaalo, New Delhi miyaa mid, midna waa Addis Ababa umalaynayaa. Tan saddexaad wallaahi waxay ahayd lama sheega horta, wallaahi waa iska taraagaray ka waran. Tan saddexaad New York waan umalaynayaa.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulaahi Ibraahim Maxamed.
Cabdullahi, waxaan ku weydiinayaa saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradda Afrika, Amerika iyo weliba Aasiya oo magacyada magaalooyinkaasi ay isku macno yihiin.
Macno ahaan haddaan isku dayo waa midda America ku tala waa New York, New Delhi oo iyo Africa oo Addis Ababa ah.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waxaa la Keenan.
Waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan ee uu carabkaaga dhadhamiyo.
Waxa dunida ugu macaan carabkaa u dhadhamiyo canjuuftaada miya?
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Waad mahadsan tahay. Magacayga waa Saalax Cabdirashiid.
Waayahay, waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa markaasi qur-aanka lagu xusay.
Ku celi su-aasha.
Saxaabiga keliya ee magaciisa qur-aanka lagu xusay.
Waa Zayd bin Xaarith.
Kusoo dhawow Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Magacayga Salmaan waaye, waan ku dhowaa.
Waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Candhuufta waaye.
Waxaa sheegtaa waxa ugu horeeya addoommada laga xisaabinayo dharaarta aakhira.
Camalkooda laga xisaabiyo.
Waxa ugu horeeya.
Salaada laga xisaabiyaa.
Su-aal kale baan ku weydiinaa: imise jeer ayaa lagu sheegay qur-aanka kelimadda ama magaca Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam?
Waxaa lagu sheegay afar maraa lagu sheegay.
Waxaa sheegtaa wax aan kaa tegaynin inta aad nooshahay.
Intaad nooshahay waxaan kaa tegayn magacaaga.
Waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo.
Waxa ugu macaan candhuufta.
Waayahay, mar kale habeen wanaagsan. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan in markaas isweydiinayaan dabcan maxay ahaayeen su-aalaha jawaabahooda.
Hadda sidaad arkaysaanba ama aad aragteenba, daawadayaal, sidii jawaabtaada loo haleelay, asxaab badan baa laga yaabaa in si kale la ahayd. Maxay ahayd su-aalaha dhib badana? Saaxiibo badan oo markaasi Facebooka ayaga qudhooda jawaabaha kasoo dhiibtay ayaanu siin doonaa. Waxaa kamid ah Rooble Xaaji Ibraahim, qof kusoo gala oo live nooga daabanaya pageka Facebook aan ku leenaanay oo weliba barnaamijka live-ka ah. Wuxuu leeyahay saddexda magaalo waa Addis Ababa, New Delhi iyo weliba New York, waana sax. Sidoo kale qof kale oo isna isla jawaabta bixiyo oo lagu magacaabo Axmed Weli Bashiir oo isna dabcan jawaabta sida saxda u haleelay ayaa kamid ahaa daawadayaasha kale. Waana soo wici kartaan siday kula ahayd hadaaday xilliga hore ama barnaamijka markii aan furayna su-aalaha qaldan aada isdhehaysay su-aalahan jawaabahooda way adag yihiin ama way fudud yihiin, iyo markii jawaabta aada heshay sidee kula muuqday. Waayahay, daawadahan ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum, magaceygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa buu leeyahay Gaarisa. Haddii aan isku dayo su-aashii ahayd wax markaasi waxa dunida ugu macaan oo carabkaaga dhadhamiyo, waxay tahay buu leeyahay sokorta. Walaal, sokorta cunitaankeeda haddaa badiso qaraar bay kuula naqanaysaa sidaan arkayo. Daawado kale wuxuu leeyahay oo markaasi noo soo diray fariin markaasi ku aadan dhankii weliba nambarka shaashada ka qor noogu soo diray ayaanu aan eegi doonaa. Oo weliba daawadayaal badan baa soo diray. Daawadahani wuxuu leeyahay haddii aan isku dayo waxa dunida ugu macaan uu carabka dhadhamiyo, marka hore aan aqriyo. Daawado baa soo galay, daawadahan baan siinaynaa, waan soo noqon doonaa. Aloo daawade, soo dhawow, magacii halkaa naga daawanayso? Walaal, waa ku maqalnaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Faadimo Axmed oo joogta Kaakuma.
Haye, Kaakuma ayaad naga daawanaysaan. Su-aalaha caawa bal ka waran, sidaad u aragtay markii hore iyo markii jawaabaha aad heshay sida ay kula naqdeen?
Haa, marka su-aasha ugu horeysa markaan isku dayo, su-aasha ahayd maxaa waxay nooshay aan kaa tegay, waxaan umalaynay marka hore nafta, markii dambana waxay noqotay magacaaga.
Waayahay, su-aashii kuula yaabka badneed intaa barnaamijka daawanaysa?
Wallaahi walaalayaal badan bay leeyihiin, marka waan idigu bogaadinayaa inaad saas si fiican ba usii wadaan insha Allah.
Waaya, waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan baan ku leeyahay waqtiga.
Haye baa, insha Allah, amin lamid ah.
Waayahay, habeen lamida baan ku leenaanay. Waa tahay ee daawadayaasha qof walba fikirkiisa waxaa laga yaabaa inaad jawaabta sidaad adiga aad u malaysay aysan ahayn, markii aad maqashana dabcan ay sida saxda ah. Dabcan naftaada weeyaan, waxaan kaa tegayna intaad noosha waa naftaada. Waayahay, daawadahan kale baanu siin doonaa. Haloo daawada.
Halo.
Haa walaalo, soo dhow.
Haa, waa dhawaay walaal.
Haye, magacii halkaa naga soo wacayso?
Waxaa idinka soo wacayaa Kaakuma.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Siciide Cabdi Xaaji.
Haye Suweeda, barnaamijka waa la socotaa caaw, reerkaa kuma ayaa haysta. Bal su-aalahaad isleed.
Barnaamijka haa walaal, waan la socday.
Haye.
Su-aalaha qayb ka mid aan rabaa inaan isku dayo inaan ka jawaabo, ma garan.
Waa ku dhaafeen miya jawaabihii?
Qayb ka mid ah, haa, qaybaha ka mid aan rabaa inaan ka jawaabo, ma garan.
Haye, waaya, waa tee marka su-aasha?
Haa, su-aasha waxa weeye ninkii u baxay nabigeena inuu dilo calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, saxaabigii hore Cumar bin Khadaab uu ahaa.
Muxuu ahaa Cumar bin Khadaab?
Cumar bin Khadaab uu ahaa ninkii u baxay inuu dilo, ma garan.
Waaya walaalo, su-aasha sida saxda ahayd ma ahayn, waad mahadsan tahay. Jawaabaha dabcan waan idin siin doonaa, waxaa laga yaabaa.
Waxa aan kaa haraynina waa magacaaga inta aad nooshahay.
Waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Taas waa kaga jawaabay. Waa tahay, daawadahaasi aad bay umahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa jawaabaha in uusan dabcan ku jirin su-aalahan kumuu ahaa gabiyaagii rasuulkeena iyo sheeg ninkii u baxay inuu nabigeena soo dilo. Dabcan waxaan dabcan maadaama jawaabihii aad daawateen, tanna waan idiin sheegi doonaa. Ninkii nabigeena inuu soo dilo doonayay waxa uu ahaa oo markaas u baxay Cumayr bin Wahaab. Cumayr bin Wahaab, daawada meel ku qoro insha Allah. Cumayr bin Wahaab kaa buu ahaa insha Allah.
Daawadaha kale ayaanu siin doonaa. Haloo daawade, haloo daawade, haloo, soo dhawow walaal, magacii halkaa joogto? Waan ku maqalnaa, soo dhawow walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay, balse daawadayaasha kale ayaanu u gudagalaynaa oo ayaga naftirkooda doonaya inay barnaamijka nagala qeyb qaataan. Waayahay, su-aalo badan baa jira oo daawadayaasha xitaa ayaan microfoonka la qaadnay aysan ka jawaabin dhammaan su-aalihii. Waan idiin dulmari doonaa jawaabahooda iyo weliba su-aalihii aan dadka aan la hortagnay. Daawadahan kale ayaanu siin doonaa. Haloo daawade.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacii halkaa joogto?
Magaceedu waa Aamina.
Sami, soo dhawow. Intee naga soo wacaysaa?
Waxaa soo wacay Nairobi.
Dabcan barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Bal su-aalaha marka jawaabahe, su-aalaha marka hore, su-aalaha dee waxaa laga yaabaa in jawaabihii aad haysay ama dabcan aad si kale u fahamsaneed. Sidee u aragtay markii jawaabaha aad heshay?
Hala.
Sideed u aragtaa su-aalaha jawaabahooda?
Waxa dunida kaa tagay waa magacaaga.
Waayahay, waa sax. Su-aashii kula yaabka badneed oo markaad ku fikirtay inaad ka jawaabdo oo markii dabcan dee jawaabtii markaad heshay sidaad ugu jawaabaysay ee isku mid ahayn waa tee? Waayahay, daawadahaas waan ka xumahay. Insha Allah qof walba waan soo dhaweyneynaa oo barnaamijka nagala qayb qaadanayo. Si toos ayaa noogala qayb qaadan kartaa oo dabcan barnaamijka aad soo wici kartaa, su-aalahana dabcan siday kuula muuqdeen iyo weliba sidaad u aragtaba su-aalaha jawaabahooda sidaad ku fikiraysay intuba waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysay jawaab aanan ahayn midii saxda ahayd. Haloo daawade, halo, haloo daawade. Waayahay, daawadahaas waan ka gudbaynaa. Daawadayaal, waxaa dabcan idinka codsanaynaa markii aad na soo wacaysaan iska fogeeya ama ka fogaada aaladda aad naga daawanaysaan si aan si wanaagsan isku maqalno, ani aan ku maqlo, daawadayaasha kalena ay ku maqlaan. Waad mahadsantihiin. Daawadaha kale, haloo daawada, walaal soo dhawow, magacii halkaa joogto? Walaal, magaca iyo halkaa joogto adigoo isdejinaya.
Halo.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Ka fogaada meelaha sawaxan kale daawade. Waxaanu jecelahay in si wanaagsan lagu maqlo, aniguna aan ku maqlo. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Qeybihii dambe barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaasha ayaanu xilligaana siinaynaa waqtiga ugu badan, idinka ayaa leh. Sidee kuula muuqdeen barnaamijka intuusan bilaabanin? Su-aalaha maxaad ku fikiraysay? Intuba waxaa laga yaabaa inaad si kale aad u fikiraysay. Daawadahan kale ayaanu siinayaa. Halo daawade, halo.
Halo.
Walaal soo dhawow, magacii halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Waan ku maqalnaa walaal, isdeji, kana fogow meesha sawaxanka leh si aan kuula socono.
Magacaygu waa
Aha.
Halo.
Waana ku maqalnaa, soo dhawow, waqtiga nagu yar, soo koob magacaagii halkaa naga daawanayso.
Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq.
Haye.
Kalaan
Haye, Kaakumawan baa joogtaa Axmed, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Bal su-aalaha kuula yaabka badnaa inta aad daawanaysay.
Su-aalaha kuliya bilaabaa nabigii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ninkii usoo baxay inuu dilo waa Cumayr.
Aha.
Halo.
Waa se waan ku maqlaa.
Waa Cumayr.
Cumeer bin Wahab. Waayo, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay. Qaabka wacan ee barnaamijka noogala qayb qaato waa saxday. Habeen wanaagsan. Waayahay, oo mahadsan yahay daawadahaasi. Dabcan waxaan jeclaa maka inta jawaabaha la bixin inaad soo gashaan. Marka dee jawaabihii la bixiye baad soo gasheen, laakiin insha Allah qof walba dee waxa ay la ahayd baa aan weydiin doonaa. Maxay kula ahayd jawaabta? Haloo daawade, soo dhawow, magacii halkaa joogto?
Waanu ku maqalaa walaal, soo dhawow, magacaagii halkaa naga daawanayso.
Waxaan rabay, magacayga waxaa waaye Aamine Xasan, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Haya Aamina, dib baad usoo laabatay, bal su-aalaha aad is leedahay waad ka jawaabi kartaa iyo weliba kuwii kula yaabka badnaa.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaan rabay inaan sheego su-aasha oo nabiga asxaabi soo baxay inuu dilo Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Magaciisa waxaa waaye Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ma ahan, waa Cumeer bin Wahaab. Waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Ayaa.
Ayo, okay, waa tahay. Daawadayaasha waxaad muddaa qaar inay gadaal nagala soo qabsanayaan. Dabcan jawaabta waa la bixiyey sidaan arkayo, oo daawadayaashu qaarkood laga yaaba inayna aana barnaamijka la socon. Halo daawade.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacii halkaa naga daawanayso?
Waxaan kaa soo wacaya Kakumwan.
Aha, barnaamijka waa la socotaa? Waayahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kusoo laaban doono. Barnaamijka Kadiska ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ayaana kusii siqeynaa. Saaxiibo dhowr ah ayaa barnaamijka, waxaa jiro daawadayaal oo fariimo noo soo diray toddobaadkii hore. Insha Allah waan u aqrin doonaa haddii aan isku dayo. Daawadayaasha intaana fariin u aqrinba, daawadayaasha la soo wacaya. Halo daawade.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacii halkaa joogto?
Waxaa joogaa Kaakuma, Hani Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, Cadaawe.
Haye.
Hani Cabdirasaaq Cadaawe.
Haye Hani Cabdirasaaqe, soo dhawo, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Bal soo dhawow, su-aalaha isku dayi karto.
Su-aalaha isku dayi karo waxa waaye, ninkii rabay nabiga inuu dilo waxa waaye Cumar, Cumeer, Cumeer weeyaan. Waxa ila yaabka lahaa waxa waaye, waxa la jecel yahay oo haddana laga cararo waa roobka.
Si wanaagsan. La yaaba kula naqatay markaa jawaabta heshay?
Ya?
Markaa jawaabta heshay la yaab bay kula naqatay?
Haa.
Waaya, waad mahadsan tahay, habeenka ku wacnaado.
Wanaagsan.
Ayo wanaagsan oo wacan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, meel walba oo ay joogtaan. Barnaamijka ayaa daawanaysaan, waa Kadiska CNA, xarunta dhexe ee Nairobi ayayna idinkaga imaanaya ama oo idinkaga imaanaya. Daawadayaal dhowr ayaa fariimo noo soo diraya, qaar badan baana soo wacaya. Dadkana soo wacaya, insha Allah janisku waanu siin doonaa. Daawadaha qod ku jira ayaan siinaya. Halo daawad.
Hello.
Soo dhawo walaal, magacii halkaa naga daawanayso?
Waa dhawahay, waa Aadan, Mandheera ka soo wacaya.
Haye Aadan, Mandheero baad joogtaa, barnaamijka waa la socotaa?
Waa dhexdaan kasoo gaaray, si fiican uga socdo.
Aadanoo, su-aal baa la isweydiiyey Kadiska dee sida lagu yaqiinay. Su-aalo baan ku weydiinaya maadaama dhex kala soo qabsato. Waxaa sheegtaa saddex magaalo oo ay dad oo ku kala yaala qaaradaha Africa, Aasiya, America, oo macnahooda magaalooyinkaasi ay hal macno yihiin.
Su-aashii waceli hal mar.
Saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradda Africa, Aasiya, America, oo magacyadoodu hal macno yihiin.
Waa hal magaciina?
Aha.
Wallahi su-aasha bay weyn tahay.
Haye, mid kale maku weydiiyaa?
Soo qalshay fiiraayo bal, maadaama idaacad wax lagu soo dhacay.
Waayahay, waxa dunida ugu macaane uu carabkaaga dhadhamiyo.
Waxaa dunida u macaan?
Oo uu carabkaaga dhadhamiyo.
Halka dhadhamiya?
Ya?
Carabkaada ee?
Waxaan ku dhaha, waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan uu carabkaaga dhadhamiyo. Way kugu adkaatay. Su-aal fudud baan aan ku weydiinayaa haddii aad ka jawaabayso. Waxaa sheegtaa waxaan kaa tegaynin intaad nooshaa.
Waxaa dhimaanayn miya? Sadaqa waa sadaqa.
Waxaan ku dhaha, waxaan kaa tegaynin intaad nooshahay, aan dhammaanayna ku dhahay.
Laga dhimaanayn miya?
Waxaan ku dhahay inaa ifaanto isku day, waxaan kaa tegaynin intaad nooshahay.
Wallaahi dhinaca iga marta oo adhowta idaacad isna ogaay.
Waaya, waad mahadsan tahay, waqti kale baan ku leeyahay, nasiibkaaga soo tijaabo. Su-aalaha jawaabahooda mar hore ayay baxeen. Waxaan is dhahday wiilka maadaama uu soo galay waqtiga, waa inaad jawaabaha su-aalo aad weydiisa. Waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan baan ku leeyahay.
Dhammaan reer Mandheerana nagu salaan. Waayahay, barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waqti kooban ayaa inoo haray oo markaasi aan jecelahay in daawadayaasha su-aalaha dhammaan inaan dul maro, deetana jawaabaha rasmiga oo saxda ah aan bixiyo. Waxaan rabaa daawadaha ugu dambeeya inaan siiyo. Halo daawade.
Halo.
Soo dhawow walaal, magacii halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Nasteexo Cabdi, waxaa joogaa Kakuma 4.
Haye, Nasteexo Cabdi, Kakuma 4 baa naga soo wacaysaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Ah, waa la socdaa.
Bal haddii aad la socoto, soo dhawow. Su-aalaha aad isleedahay way adkaayeen, markaa jawaabaha heshana fudeed noqdeen.
Iweydii, adi iweydii.
Su-aal baa ku weydiiyaa?
Ah.
Haye, waxaad sheegtaa waddanka caalamka ugu kulul.
Waxaa diriska
Ku celi. Waayo, waxaa sheegtaa wax fudud baan ku weydiinayaa haddaa isku dayayso. Waayahay, waan ka xumaa daawadahaasi. Daawadihii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Insha Allah daawadayaal, naga raali naqda, waqtigoo naga dhacay ayaanu dabcan doonaynaa in su-aalihii saxda ahayd aanu markaasi aanu siino daawadayaasha. Su-aalaha dhammaan su-aalo badan bay ahaayeen. Qof walba waxaa laga yaabaa in dee jawaabihii dadka ay bixiyeen laga yaaba inay isku mid yihiin, qaar ay ka tageen, laakiin su-aalihii dhammaan aan toddobaadkan soo qaadanay ayaanu dabcan jawaabihii rasmiga ama saxda ahayd aan bixin doonaa. Naga raali naqda dadkana soo wacaya, waad mahadsantihiin. Su-aashii ugu horreysay toddobaadkaani aan la shartagnay waxa ay ahayd: sheeg saddexda, waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradda Africa, Asia, America iyo weliba ha waa inta Africa, Asia, America. Saddexdaas magaalo isku macno weeyaan. Waxay yihiin Addis Ababa, New Delhi iyo weliba New York. Micnahana magacooduna waa ubaxii cusbaa. Waa tahay. Su-aasha labaad aan weydiinay, weydiinta guud ay ahayd: sheeg wax aan kaa tegaynin inta aad nooshahay, waa magacaaga. Waxaa laga yaaba dad badan nafta inay dhaheen, dad badan muuqaalka waxaa ku jiray dee dad dhahayo ninkeyga ama saaxiibkey, sababtoo ah dee saaxiibka wuu kaa tagayaa, guriga ma kula joogayo, dee shaqo buu aadayaa, mar walbo dee oo meel buu aadaya. Marka waxaan ka wadaa waxa adigu aan kaa tegayn weliga intaad nooshaa waa magacaaga, ma kaa tegayo. Sidoo kale waxaa sheegtaa waxa dunida ugu macaan ee uu carabkaaga dhadhamiyo, waa candhuuftaada. Candhuuftaada dabcan way macaan tahay, haddaa candhuuftaada macaanayna maba joogi lahaynba. Waxaa sheegtaa waxa ugu, waxaa laga yaabaa dee candhuufta markaan dhaho dadka inay la yaabaan. Malab markaa cunto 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 qaraaroo kula naqanaya. Bal isku day, malaba ugu macaan baa dhahday, laakiin malabka wadba maanta dhan cun, waa nacaysaa. Sidoo kale sokortoo kale maanta dhan wad, waad nacaysaa. Waxaa sheegtay waxa ugu horeeya ee addoommada markaasi laga xisaabinayo dharaarta aan qiro, waxa weeyaan salaada. Salaada baa laga xisaabinaya. Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay, kumuu ahaa be sheekadu? Waxa uu ahaa waa Sayid binu Xaarith buu ahaa, waa Sayid binu Xaarith. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Maxamed calayhi wasalam? Waxaa lagu sheegay afar jeer. Qaar baa waxay leeyihiin 40 jeer. Marka afar jeer baa lagu sheegay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaas iyagana su-aashaasi jawaabteeda aad fahanteen. Kumuu ahaa gabyaagii rasuulkeena? Kaabaa lagu wareeray. Wuxuu ahaa Xasan binu Thaabit. Gabyaagii rasuulkeena markii lagu dhaho waa kuma, waxaad leedahay waa Xasan binu Thaabit. Kaa buu ahaa. Insha Allah su-aasha jawaabteeda. Sheeg ninkii u baxay inuu soo dilo nabigeena. Cumeer bin Wahaab. Cumeer bin Wahaab. Haddii lagu dhaho waxaad sheegtaa ninkii u baxay inuu soo dilo nabigeena, wuxuu ahaa Cumeer bin Wahaab. Qaar baa waxay leeyihin Abubakar Sadiiq. Wax badan dad badan isku qaldaya. Sheeg boqorka xayawaanka baalaleyda. Kan horta waxaa waa hal qof baa ka jawaabday inta muuqaaladan arkay. Boqorka xayawaanada baalaleyda waa gorgorka. Qaar waxay leeyihin maroodi, qaarba dafo bay leeyihiin, qaar dafo bay leeyihiin. Marka waa gorgor, sidaad u garanaysaanba. Waxaa sheegtaa waxay dadku jecel yihiin inay helaan, haddii ay helaan ay ka cararaan. Waa roobka. Roobka markii dabcan dee waan jecelnahnay, laakiin ma istaagi karno, waan ka cararaynaa, gudaha baan gelaynaa. Waxaa kale waxaa sheegtaa wax maqlin dhega la-aan, hadlina af la-aan, muxuu ahaa? Su-aalaha toddobaadka aan la shartagna buu ka mid ahaa. Waa taleefankaaga.
Af la-aan buu hadlaa, dheg la-aan waxa uu maqlaa. Waa yahay, sheeg wadanka caalamka ugu kulul oo markaasi su-aasha ugu dambeysaan dadku wadinin waa Libya. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Daawadayaal, waxaanu jecelahay guud ahaan iyo gebi ahaanba inaan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka Kadiska. Waxaa idinla socodsiinaysa, idiin soo saartay anigoo Aamina Cadow Gura. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabanayay Axmed Yuusuf, halka farsamada ay markaasi si hagar la-aan ah ka haqabtiraysay Jadida Wangoy. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceynkan oo kale, saaxiibayaal dhammaantiinba anoo idin jecel waxaan idin leeyahay sidaasiyo nabadgelyo.